Bismillah, halkaynu joognaa waa beerihii Buqshaanle. Ciidamaduna way degeen, buurahana infantryga wuu saaran yahay, tiknikadiina way degtay. Wax ka jiraana ma jiraan oo aan ciidankaa deganee jamaahiirta ahayn. Haddii Ilaahay idmana, dhabarjebin dambe oo dib looga biqi doonaa ma jirto. Dalkana nimanku ma lehe, innagaa leh. Istaraatiiji weeye aan cidina mari karin.
War degdega iyo wacaal daraya iyo wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka ee nawaaxiga magaalada Laascaano. Somaliland saaka beerka iyo wadnaha iyo qalbaddaa laga toogtay oo lagala helay oo lagala ayaarsaday. Taliskii guud ee Gooja Cadde ee Muuse Laxoox baryahan ku dhuumaalaysanayey, xoogaagii ciidamadii kaga godoonsanaa ceelkii qura ahaa ee ay ka cabbi jireen ayaa saaka laga qabsaday oo lagala wareegay. Xaaladduna waa no water. 1500 oo askari oo darwiish oo qalabkooda sita ayaa sidii ruuxaantii saa ugu soo daatay, iminkana gacanta ku haya lana wareegay. Dib dambeetana looga cabbi maayo. Muuse wax la socdaan ka cabbi maaya. Jenaraalka ciidanka hogaaminayey ee watay, Jenaraal Jaamac Qoor, ayaa inooga warramaya. Jenaraal, soo ku soco.
Bismillah, halkaynu joognaa waa beerihii Buqshaanle. Ciidamaduna way degeen, buurahana infantryga wuu saaran yahay, tiknikadiina way degtay.
Yaa isgaadhay?
Wax ka jiraana ma jiraan oo aan ciidankaa deganee jamaahiirta ahayn.
Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay?
Haddii Ilaahay idmana, dhabarjebin dambe oo dib looga biqi doonaa ma jirto. Dalkana nimanku ma lehe, innagaa leh. Istaraatiiji weeye aan cidina mari karin.
isgaadhay?
Khayr baan idiin rajaynayaa, jannadii baan idinku ducaynaya.
Waa maasanta, jenaraale, Jenaraal Jacqoor, waa maasan tahay. Ku soco gawrac. Yaad xaggaad ku duubaysaa? Muuqaalkanaad duubaysaa waa xaggee? Adiguna faahfaahintana sii, commando gawrac.
Ceelkii Boqosheella haddaad maqli jirteen waa kaa. Waxaa maanta soo gaaray ciidamadii SSC, iyagaa soo degay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay.
Maalda.
Beerihii waa kuwa. Waxaan leenahay dadka SSC ee kusoo dhawaada ceelka Boqosheelle. Haddaad maqli jirteen ceelka Boqosheelle waa kaa laga dhaaminayo. Waxaa taagan taliyihii aagga. Waxaan leenahay taliyihii, kusoo dhawaada ceelka Boqosheelle.
Thank you very much, commando gawrac. Gawrac waa ciidamada dalaayada ku booda ee laga qayliyey naar naar, waa isla wada garanaynaa. Waxa weeyaan walle iyo bille wuxuu yidhi gawrac bay qabtayoo ma dhuusin, waa been. Commando, waa mahadsan tahay. Jenaraale Jaamac, adiguna waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi ciidamadii waa degeen, tiknikadiina waa degeen, lagana noqon maayo, Muusena dib dambe uga cabbi maayo. Waa ceelkii qura ahaa ee uu ka cabbiye Muuse. Muusow, ciidanka Gabilay uga soo qaad biyo oo la soo gaadh. Hafiga iyo naar naarta iyo baaruuddana waa u daran tahay nin aan biyo haysan oo xabadoo aan ku dhicin buu hor dhimanayaa. Qodobkaasna waa qodobkaasoo ceelkii Buqshabeel iyo beerihii iyo cambihii iyo mooskii ay marka naftu qabsatay u yaaci jireen saaka ma jirto, no water. Qodobkaasna waa qodobkaas, waad fogeynaysaa. Waryaare, fariintan kale aan qodob kale aan dirayo, yaa isgaadhay horta wey qodobkaasi oo waxa weeyaan laysma gaadhin weli. Waa talada hala adkaysto. Qodobkayga waxa weeya ku xiga meesha la yidhaahdo Tukaraq. Muuse wuxuu xoog ku geeyey intuu soocay oo ururiyey oo isir soocay oo hayb soocay niman la yidhahdo Garxajis, ka siiba niman la yidhahdo Habar Yoonis ayuu ku soo ururiyey. Wuxuu yidhi furintaas la yidhaahdo Tukaraq ee ciidamada badan hadda lagu ururinayo ee waxa weeye layska soo daloolin doono ee waxa weeyaan docwareenka layskaga samayn doono, idinkaa ku qoran ama ku dhammaada ama waxa weeyaan idinka idin taalla. Waryaale, Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, ciidankiinaa intay nool yihiin hadhow u a u a u a iyo waxa weeye suuqa saraa laga cabaadaya, laga baroraya. Oy dad tola baynu nahay. Fariin waxa weeye ehelnimaan idiin soo diraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidankiina inta la soocay baa Habar Yoonis ahaan inta loo soocay ayaa waxaa la geeyey Tukaraq oo waxa weeye sumaha iyo cadaabaa la iska waraabinayo. Warooy, intay nool yihiin kala soo baxa meesha oo doon dadkiinaa doonta isir sooc. Baabuurtii waa laga kaxaystay, madaafiicdii iyo artilerigii wixiiba iyo waxa weeyaan hubkii ay ku difaaci lahayd. Nin walba waxa la aakaaga isku difaac, xogay rasaaso aakeena waa la siiyey. Bardarool ma haystaan oo faal ma haystaan oo seven ma haystaan. Haddaba garata, meesha waxaa la rabaa Habar Yoonis in dagaalka la soo geliyo ayaa Muuse uga jeeda. Habar Yoonis iyo Garxajis waa hurdaa. Halkaa marka gam laga siiyo, intaasoo Garxajisa gam laga siiyo, saraakiishoodii hore gam laga siiyey, Muuse wuxuu doonayaa markaa in waxa weeye Garxajis dagaalka si qasaba ku soo galo. Waryaalo hoy, war hoy, dabinka ha ku dhicinina, war hoy, dabinka ha ku dhicinina ee wiilashiina meesha kala soo baxa, cadaabaha la isgelin doonaayo. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka kale, meeshii Berbere ahayd waa xidhan tahay. No business, no magaransaayey. Wixii la odhan jiray kutenara laga soo dejiyaa, kanaa yimaada, markabaa yimaada, waxaa yimaada, boat baan imaneen, ship baan imaneen, container baan ka soo degeen. Iridaha la isugu laabay amni darro awgeed. Maxaa yeelay dagaalka Laascanood ka socdaa Berbere wuu saamaynaya, ganacsatadiina waa carartay. Nin wala xusleeya alaabtaada inta container halka aad markab soo rartid, haddii da wuxuu waa qabaa'ile, haddii la isku dhadhaaro hantidaad waa gubanaysaa. Waxay u kala leexdeen Boosaaso iyo Garacad iyo meesha la yidhahdo Jabuuti bay u kala leexdeen. Ganacsigii ka soo degi jiray meesha la yidhaahdo Berbera, Itoobiyaankii Jabuuti bay ka degeen. Wixii kale Harti ahaa ama cid kale ahaa ama Ogaadeen ahaa ama Absame ahaa ama cid kale oo Soomaali kale ahaana, Boosaaso iyo Garacad baa loo leexiyey. Waxaa la yidhi intaa wareega, hoosu baxa, wareega, wareega. Qodobkaana waad ogtiino, waxa weeyaan dekadii waa xidhan tahay. Intaa waxaa raacda, Maraykankii waa joojiyey dhoolotuskii uu ka samayn lahaa bishan aynu maanta 15-ka ah ee February 2023. Dhoolotuskii waa la kansalay. No peace, la iskuma hadlayn karo Berbere baa la yidhi. Nabadi kama jirto. Ninkan Muuse lama aamini karo. Waxa waa caadi maa dalkiiba xaaladda waxa weeye dagaal ula geliyey, dadkii baa lagu ugaarsanaya Berbera, baabuurta lagala degaya, Hargeysa la isku ugaarsanaya. Waxa weye waad ogtihiin, waa la kansalay. Awalba iyadoo markii hore laga shaqeynay dowladda federaalku ay ka shaqeynaysay sidii loo kansali lahaa barnaamijka Berbera lagu qabanayo, aan dowladda federaalku aan raalli ka ahayn, siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan halka aanan ka sheegan oo culculus aanay raalli keeno, la yidhi waxa weeye cilaaqaadka Soomaaliya ha xumaynina, ha xumaynina, meesha layskuma hadlayn karo, meesha waxa weeyaan dowladda Soomaaliya kuma qanacsana in lagu qaban karo xaalado amni oo jira, kala midnimada Soomaaliya awgeed, wax walba halkaa laguma qanacsana. Soomaaliya iyo Maraykan waxaa halkay kala furanaya, waa la aqbalay. Dowladda Maraykan waxay soo saartay arrintaa waa ka noqonay ilaa waxa weeyaan si buuxda, si complete aan uga noqonay. Waryaare, waryaare, 34-tii sane beentii laysku sheegayay horta Muuse khayr buu qabaaye waa soo afjarayo. Waryaare, war Muuse dad baa balaysanaya. Ummadda Soomaaliyeed shimbir loo soo diray weeye oo wixii Soomaalidii kala go'isay iyo dhibaatadii jirtay iyo wixii jiray uu hal marsag hadda saaka meel walba calanka Soomaaliya ka taagan, min Awdal, min Saaxil, min Waqooyi Galbeed, min Togdheer, min Sanaag, min waxaweye Sool, min waxa weeyaan Cayn, wax calankii Soomaaliya ka taagan oo wallaahi aan baqeen. Markaasaa laga qaadayaa wixii madaxda kaa dhigay waa la isku haystaa. Talisyo wareersani warlida, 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 wixii madaxda ka dhigay waa la isku haysta ayaa ka baxaysa. War dalka sow anigu malihi, dalka sow anigu malihi, dalka sow anigu malihi ayaa socota. Waryaadhahe, wardaaqada uga tuura, wardaaqada uga tuura. War ceelkii waxa weeye meel laga cabaa ma jirto, haraad baa loo dhimanayaa. No water, no biyo, no waxa weeye geed la harsado, no buur lasku waxa weeye lagu dhuunto, no difaac, no godad, wixiiba waa lasoo afjaray. Waryaare, ma Daraawiish baa loo baqaya? Ma Daraawiish baa loo baqaya? Waaba raageen baan ugu leeyahay hadda. Waxa weeye meelihii aan ka rabay waaba ka raageen, laakiin war cilmiyo badan baa soo socda, cilmiyo badan baa soo socda. Fogeeye. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.